Koox dhakhaatiir Sacuudiyaan ah ayaa ku guuleystay inay si guul leh u kala saaraan mataano Soomaali ah oo isku dheganaa, kuwaas oo lagu kala jaray qalliin lagu sameeyey cisbitaalka carruurta ee King Cabdullah Specialized Children's Hospital ee magaalada Riyaad. Mataanaha oo lagu kala magacaabo Raxma iyo Ramla, islamarkaana da-doodu ahayd 13 bilood, ayaa iskaga dheganaa qeybta hoose ee caloosha iyo miskaha. Qalliinka lagu kala saaray ayaa socday ku dhowaad 14 saacadood, waxaana loo fuliyey sideed marxaladood oo kala duwan. Howlgalka qalliinka ayaa waxaa ka qayb qaatay 37 dhakhtar, khuburo caafimaad iyo kalkaaliyayaal ku takhasusay suuxinta, caafimaadka carruurta, lafaha iyo qalliinka dib u habeynta jidhka. Mataanahan ayaa Sacuudi Carabiya la geeyey bishii May ee sanadkii hore, kadib markii Boqor Salmaan uu amray in dalka loo qaado si loogu sameeyo baadhitaano caafimaad oo lagu qiimeeyo suurtagalnimada qalliinka lagu kala saarayo. Qalliinka waxaa hogaaminayay dhakhtarka caanka ah ee Doctor Cabdullah Al Rabeesh oo madax ka ah barnaamijka kala jarista mataanaha isku dheggan ee Sacuudiga, islamarkaana ah kormeeraha guud ee hay-adda gargaarka bini'aadminimada ee KS Relief. Dhakhaatiirtu waxay hore u sheegeen in mid kasta oo ka mid ah mataanaha uu lahaa laba lugood oo dhammaystiran, balse ay wadaagayeen lafaha miskaha, mindhicirka weyn iyo malawadka, iyadoo sidoo kale ay isku dhex yaaleen qaybo ka mid ah habdhiska kaadi mareenka iyo taranka. Wararka caafimaadku waxay sidoo kale tilmaameen in Ramla ay si buuxda labadeeda keliyood shaqada u joojiyeen, taasoo ka dhigan in ay u baahan doonto sifaynta dhiigga. Qalliinka kadib, Raxma iyaduna waxay qabtay cillad ku timid kelida bidix oo aan shaqaynayn, halka kelida midig ay ku jireen finan biyo leh balse ay shaqaynaysay. Inkasta oo markii hore qalliinkan guushiisa lagu qiyaasay 40% sababo la xidhiidhay xaaladda caafimaad ee mataanaha, haddana dhakhaatiirta ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay si nabad ah u kala saaraan labada gabdhood. Raxma iyo Ramla ayaa noqday mataanihii 68aad ee isku dheganaa ee lagu kala saaro barnaamijka Sacuudiga ee kala jarista mataanaha, kaas oo la aas-aasay ku dhowaad 35 sano ka hor, islamarkaana ka mid ah barnaamijyada caafimaad ugu caansan dunida. Dhakhaatiir Sacuudiyaan ah oo ku guulaystay inay kala jaraan mataano Soomaali ah oo isku dheganaa.